Qabtay caruurtii badda ku dhalaadanaysay ee silcaysay ee waddanka ka qaxaysay buu military ka dhigay say dalkooda iyo dadkoodaba u anfacaan. Farmaajo waxyaalahu qabtay waxa weeye dadkii ku xidhnaa Etoobiya oo inoo dhow oo Siraaya joogay oo Farmaajo uu joogay, ninka yidhaahdo Muuse Biixi, oo cid waliba joogtay, ayuu isagu dadkii soo daadgureeyey oo Sacuudiga kasoo daadgureeyey oo liiskiisa geliyey. Maxay tahay yaa soo daadgureeya? Ummaddaan soo daadguranaya waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo ku cadilan jeelasha adduunka. Ninka diyaaradaha kusoo guray, ninka dadka soo kaxeeyey, ninka ummadda isu keenay, gobonimada koobka Soomaaliyeed qaatay, laanlaanka halkaa inoo dhiga ilma adeerayaan, rikoorhka jebiyey, rikoorhka jebiyey waa Farmaajo. Soomaali jecel waa Farmaajo. Soomaali ka fikiraa waa Farmaajo. Magac Soomaalid soo celinaya waa Farmaajo. Wax qabanaya waa Farmaajo. Hadalkiisu, aqoontiisu kor u taallaa waa Farmaajo. Waryaa igu haystaa? Naag diraanahay. Wartaayaa igu haystaa? Naag diroo Somaliland aan ahay, runtaan ka hadlayaa. Qoloqolo muu eegin, ada Somalilandna muu eegin, diyaaradda ka hadh Somaliland baa tahay muu eegin. Farmaajo muu eegin. Magac Soomaaliyeed buu la yimi Farmaajo. Etoobiya dadkii ku xidhnaa muu odhan Farmaajo intaasu sano walaa waan ooyaya, intaasu sanood baad xidhnayde, Somaliland baa too dowlad gooniyaa tahay, iga hadh, diyaaradda ku saari maayo, muu odhan Farmaajo. Wuu soo wada qaaday, wuu soo wada kaxeeyey, nabad buu u sameeyey. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa ilmaadeen, beenta maxaynu isugu hasaabinaa? Jeel markaad ku jirtid xisaabtan ee cidi kuu maqnayn, cidina kuu qodnayn, cidina kuu maqnayn, cidina ku ammaan, cidina wax kuu qabanayn, ka xisaabtama. Raallihaada mushli baan ooye. Aad daaqad jeel ka soo jeedid, ka xisaabtama ee cidina kuu maqnayn, aad jeel ku jirtid, ee haddaad doontid Etoobiya ku gumaysanayso jeelkeeda adigoon wax alaala waxaad samayn jirin aad jeel ku jirtid, ka xisaabtama. Ninka soo kaxeeye waayo, ninka soo daadgureeye waayo. Runtaynu ka hadalna Soomaaliya maanta, wallahi waynu ka hadlayna, caadifadaynu iska dhaafniyo qabyaaladda. Ninka ka soo daadgureeyey ee jeelasha ka soo saaray ee ummadda soo kaxeeye waayo? Waa Farmaajo. Waa nin Mareexaana, waa nin Soomaaliyeed.